Aniga waryaa, marka annaga nagu soo dhaga war waryaa, kuma naqaan, kumana sheekaysano, mana ku raadsano waryaa. Markaana raadsanaysid waryaa, noo taqaanaa shan shar muutaa iska kaa dhashay, 10 cada ahayd markaa dhalinaysa, kurtan iyo kurtankiisa kala jirin. Yaa noo taqaanaa? Yaa noo taqaanaa? Yaa sana kaa baray? Annaga maxaa naga galay? Nagaa baan ka ceebanaya, anaga maxaa naga galay? Siilka hooyadaa baa kaa galay, qaniisyow. Siilka hooyadaa naga soo dhex raadi, qaniisyada ku dhasho was. Haa naga galay aniga, haa naga galay. Pu wasaq wicilnimo lagu dhalay. Yaa kuu soo dacwaday? Yaase ku yaqaan adoo xuno kurtuna Cabdigaawa? Maxaa ree Muuse reegaas kusoo dhex geliyay waryaa? Yaxaa kusoo dhex geliyey adoo xuno laangaab ah? Maxaana kaa soo dhex geliyey waryaa? Laangaab yaho loo taliyo labada marba annagaa gabarka noogu fadhisaa, laba mar, laba mar. Qaniisow, nacalatullah. Annaga hooyo maheen miya? Annaga hooyo gabdha iyo wiilal hooyo uma ahayn miya? Markii lee hooyadiis maxaa karta? Hooyadiis waa la wasaa, sharmuuto waay. Haddaan kuu sheegaa, sharmuuto shaqlan waay. Haddaan kuu sheegaa aniga waa la wasaa, har iyo habeenaa la wasaa. Wicilnimayna ku dhashay, Godolibayna deganaan jirta, caanayna kayd Godoliba ilaa Cadaaday u safri jirta dhilnimo darteed. Habeen kasta waa loo guuroon jiray, waa loo miri jiray. Intee banaanka seexato loo miro aa shan nin oo ree Musaa iskaga tilaabsan jirta. Saase ree Musaa siilkeeda saa u faliin jireen, asaa la tifi jiray, asaa lagu qaban jiray. Hooyada garyaqaan dhashay haddaan kuu sheega, hooyo kale maaha, waa garyaqaaneyso ninka la yidhaahdo ee qaniiskaa ee kasha lagu waso. Haddaan kuu sheega aniga waa hooyadiis. Haa, shan nin oo waxaan ku dhahay ree Cabdisiyaad weliba oo ree Muuse ah aa habeenkii inta soo baxaan ay soo miraan ay dabada iyo afka iyo guska iyo waxaan ku dhahay saa iskaga warwari jiray, dhagaa xataa maclaasanka meel walba ay ka neefsato hooyadiis gusaa laga gelin jiray. Ree Muuse weliba ree Cabdisiyaadaa wasi jiray. Qaniiska hooyadiis dhasha, hooyadiis shan wacal aa laga dhalan ku dhahay. Nacaladii ku dhasha wasa, nacalatullahi caleyh. Annagoo inta life noo soo galo nacayna miya waryaa? Annaga hooyo ma nihin miya? Hooyo ma nihin miya? Shubada ku dhasha wasa, annaga hooyo ma nihin miya waryaa? Waryaa, maxaan kaaga faka weyne oo 90-ka annaga inta qol noo soo gashata, shaati cad noo soo gashato, qol xun oo uracay noo soo fadhiisatay, gaari xun inta soo qaata annaga nacaynaysa waryaa? Qaniisadii ku dhasha wase, pu nacala washag. Waa iska kaa celina waryaa, waana hadli karnaa anaga. Shubadii ku dhasha wase, annaga videogaaga 19 lagu nol kaga soo diraa miya? Annaga video annaga kaa soo mila oo kaa harsan la oo kaa shaqaysan la, ilmaha kaa korsan la miya waryaa? Markaas annaga intaa timi xunoo jareera intaad feera noo soo gelisaad nin iskaga keen dhigaysaa waryaa? Nacaladii ku dhasha was, qaniis yahow wicilnimada lagu keeno 19-ka wicil ahaa. Nacaladii ku dhasha was waryaa. Haddaa naga xishoo weydo, hooyanimada nooga xishoo weyday oo soomaalinimo nooga xishoo weyday oo tolnimo nooga xishoo weyday, hooyadaabaa la wasaa, adaa lagu wasaa, shuubadii ku dhashaa la wasaa. Ree Cabdisiyaad cid ahayna wasi mayso. Qaniis yahow qaniis ku dhalay, ree Muuse kale xataa loo raadsamaa. Hooyadaa sagaal wacal aa kula dhalatay, hooyadaa dhilanimeena ku tuman jirta ilaa Godinlabe ilaa Cadaado. Qaniis yahow qaniis ku dhalay, hooyadaa garyaqaano waa la wasaa. Ree Muuse weliba ree Cabsiyaada wasa, qaniisow, ilaa sanka ilaa afka ilaa guska saasay gus ugu garaaci jiray saas. Shuubadii ku dhasha wase, qaniisow qaniis ku dhalay. Naga haraan kaa weyna miya? Macnaha naga haraan kaa weyna waryaa. Ramadaan dartiis xataa waa ku xishoo weyda maho, lagaa xishoo maayo waryaa. Waa kaa cibaadeysa weyne, waa kaa nasa weyne. 15 maraa la iisoo diray maanta videogaada waryaa. Kaniisow, maxaa nagu darsatay? Ma adaana furay? Ma adaa lagu soo dhoof waryaa? Waa soo tahriibtay, 19 qaaraanaad ku imaatay Maraykan waryaa. Waryaa, naag rageed ah ninkeeda keensatay. Hadduu igu jisaaro iga tagay, maxaa kaa gala? Anaa awlaadiisa dhalay, maxaa kaa gala?
Adoo uskag laho wejigaaga la aqoonaad lacag rabtaa. Hay, gabar baa lug soo duubanaysa, qol bay iska laalaadinaysaa. Aniga waxa waaye hadda kahor xaggaa laygala dhacay. Aniga waxa waaye ninba ma annaga ninka ku siino. Maxaa naga gala ninka annaga? Waay annaga nuugu eedaysaa nin adigu aad ta ishukaansateen oo qaarada kala timid oo isdhuuqdhuuqdeen oo ilma iska dhashay? Maxaa naga quseeya annaga ninka, ninkaaga iyo adiga? Maxaa businesskaaga iyo adiga iyo annaga ninkaaga na geliyey annaga? Who cares ninkaaga iyo adiga waxayna dhex maray? Kuwaaba waxay moodaan haddayba ninkooda ka sheekeyn aniga wax ii dhibayaanba. Maxaa aniga iga quseeya ninka aduu ilma kaa dhalay? Mana aqaano maashar haba hadda lagu dhufto. Who cares ninkaa ka sheekeynaysa? War dadka dhaam aaskaa maxay ahaayeen? Dad dhaam aasaaba meeshaan yimidba, waaba indhaha ku socod, madaxa ku socdaaba soo galaba meesha, madaxayba ku socdaanba. Waxayba ku leeyihiin ninkayga ma taqaana hadda ka hor jilib uu ii dhiib oyow ahaa saleemaan ahaa. Hadduu ahaa maanaga maxaa iga gala aniga ninkaaga? War yaa allahod allayaho ashahaata warbal iisu yab. Adeer, noloshaada hormari, anaga noloshaada hanugu eedin. Waxaan guulla kuu qorin orod laguma raadshee. Waxa waaye, maxay ahayd wixii la oran jiray?
Waxaan guula kuu qorin orod laguma go. War adigu heestii un waxaan guula kuu qorin orod laguma ha u culanin gaawaha. Aad iyo aad waxaan guula kuu qorin orod laguma goobee ha u culanin gaawahaan maqli jira. War dadkan dumb ass-ka aniga waxaan leeyahay one hour aad leediin every fucking day, one hour oo karbaasha aad leediin. Dadka doonaya magaca reer Xaaji inay suurad xumeeyaan ama qabiilada u soo raadiya cunnada ee aaladan soo gala iyo kuwa ku dhiirigeliyaba, every fucking day hal saac oo karbaasha oo kaniiniyay leeyihin, wallaahi bilaah, oo aan wax dembiya la iiga qoray, sababtoo anugu gar baan ka hadlayaa. Waxaan gar ahayn hadday aan ka hadlayo igu qabsada. War dad dumb ass aha meeshaan yimid luga u duuban yihiin. Annaga hamaay ninkayga iyo aniga hadda ka hor wuxuu yidhi "I love you." Haye, haddana mataqa xusulo ii dhiiba kow, haddana waa igagadi. Haye, oo maxaa annaga naga gadhiisha marka walaal? Haddaad isgagedideen iyo hadduu ku foorari iyo haddaad foorariday, maxaa anaga naga galay? Who cares? Maxaa naga gal? Bal ma isweydiin waxa annaga naga quseeya? War aniga hadda wiil ree Xaaji ana nin ree Xaaji wax qaladka uu gala maxaa iga quseeya aniga? Naagta uu ka adeegta maanaa ka adeegtay? Maxaa dembiyo kuleeyahay? Anu ma maxkamadaan ahay? Ma taliyo degmaan ahay uu joogo? Ma booliisaan ka ahay meesha u deganaa? Bal maxa iiga gadhiisha? Ilaahay baan ku dhaashay garab idin kar dhiganayahay. Waxa iiga gadhiisha aniga nin iyo naagtiis waxa ka dhaxeeya, aniga waxa iiga xiran oo iiga gadhiisha maxay yihiin? Aniga ma taqaana lacagaa la ii diida. Yaa ta ah maqle mida daaqada soo saaraa jaraqsayda, ma ogta? Mid iska jaraqsayda soo gelaya daaqada geesgees u socota, luga u shakaalan luga. Hay, buqaabkee lacag ku rabtaa? Khabadaa bahashu basharay leedaho. Dadka qaaraa cusbo cusbo marsado waxay sheegtaan aniga balaaya igu dhacday, ilmihiyaa layga duubtay. Mid Afrika iska joogtoon wax ilma ka qaadayana jirin, mataqaanaa cid dacwo u haysataa jirina imaahayda wax sheeg, wax sheegaa laleeyahay, wax sheeg. Dadka waxaan u sheegnay sheeg, wax soo dirdiraayo, kuwa wax soo turtuuraayo. Waxaan leenahay aniga hadda kahor waa lay soo wacay, aniga waa lay soo wacay. Maxaa lagu yidhi? Waxaa la yidhi mataqaanaa icaawiya wiilkaas idhi. Haye, muxuu?
Waxaan sameeyey orod baan sameeyey wigle gaari baan gatay, waa permit baan soo qaatay, gaari baan gatay.
Immediately, I worked hard, I got a permit, and I actually bought a vehicle.
Anoo permit wato meel cidlaa marhayo isu qaba waddanka inaan xukumo yaa waxaa igu shitay boolis.
And then suddenly I am thinking like I am the leader and the head of this country, I'm doing wonderful. And then I got a vehicle, and suddenly I was driving the vehicle, and I got pulled over, and I see the lights of the police behind me.
Booliskii markii uu istaajiyey oo soo degtay isagoon weli aniga waxay weydiin baa waxaa kusoo dhacay call kale oo dhib badan oo emergency oo Willmar laga soo wacayo.
So when the police officer pulled me over, as he was approaching to me, he got another urgent call, like something that was very, very urgent. And before he said anything to me, he went back to his vehicle and started driving, and he started driving to Willmar.
Gaarigiisii buu galay, waa cararay.
He started running, he got in his car and he just took off running.
Anna waa ka daba cararay, waxaa loo ina keen inuu yidhi.
And I thought that is what the reason why he came towards me. I thought that's what he was telling me, is for me to follow him. And I followed him.
Willmar markuu joogo intaasoo nal gooyay, nalalka asaga waa gooyaa, ma istaago. Nalkoo green wuxuu gooyaa, maxaan ku dhahaa, guduudan. Anna waa daba ordahayaa.
So this whole time, he's urgent. He runs a red light. He passes the bus, stops everything, and I'm doing exactly the same thing. I'm running all red lights. I just followed him all the way.
Willmar markuu tago gaarigii meesha shilku ka dhacay uu tagay baan anna soo agay.
And then he got to his place where he was going to where the urgent was, and I pulled right next to him.
Waa soo ag istaagay, wuxuu yidhi, "What do you need? Maxaa rabtaa?"
I pulled next to him and he said, "What do you need?"
Adaa ii igu shitay baan idhi, anna waa kaa soo daba orday.
I told him, "You pulled me over and I'm wondering, what do you need?"
Waxaan maanta leer soo jaray, adiguna soo jartay.
And then he said, "I ran all the red lights and you've been following this whole time?" I said, "Yes, I was."
Istaajiyo oo isagiyo wax ku weydiin kaa cararo ha raacin buu igu yiri.
He was a nice police officer. He did a cultural class for me then, took me over to the side and said, "Listen, if you ever get pulled over in the future and the officer doesn't say anything to you, that does not mean you follow him."
Wuu fasaxay. Marka waxaan ku idhi intaasoo wadan baad ka soo tagtay, waxbana ma garanayo, awal adiga GPS ii ahayo kuga ordahay.
And then he let me go, but then I told him, "I just followed you. I'm not a GPS. How am I supposed to get
Hadda waxaan geeyaa rabaa wadankii aan ka imid.
I told him I need someone to take me home. How am I going to get home?
Boolis kalaa laygu daray, waxaa la yidhi hor soco, address-kaa sheeg baa la yidhi, waa fiicnaa, address-kaygii baan sheegay.
So I gave them my address, and then another police officer escorted me home.
Saacada isagaa daba ordaya, 2 saacna kii kale daba socday.
For 2 hours, I was running after an officer, and then coming back, I was also being escorted and following another officer home.
Gurigii markaan imid hameenkii wax ma cunin. Waxaan idhi intaasoo dada markaad dhex jibaaxaysay haddaad maanta dad dili lahayd soo dhibtu intaan kama badnaateen. Subaxdii gaarigii for sale baan ku qoray, waana dhaartay gaari dambe inaana gadan.
And then after I went home, I started really analyzing what just happened. And I realized I could have ran someone over, I could have done a lot more damage. The following morning, I put a for sale sign on that vehicle, and I never drove